Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel baad dunida dacalada ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii aad markii hore soo boqotay YouTube channelkayga, please waxaan ka codsanay inaad channelka subscribe ii saarto, videogana sii sheegayso data asxaabta hore igu xiran. Soo dhawo. Maanta waxaan idii hayaa oo ah maalin Sabti ah, birina ay tahay Axad. Kolley waxaa soo wada waad filanaysaan, wax aad adiga dhan wada sugaysaan oo dhegtiiyo yaa maankuba idiin furan yahay. Okay, maanta waa maalin Sabtiya, waa maalinta ugu dambeysay. Saadaalin baa la bixinayaa. Ciyaar kulul baa jirta berri oo laga wada daawanayo adduunka dacaladiisa. Way dhaafta Soomaali, way dhaafta Soomaali bis inay daawanaysa berri ciyaarta jirta. Waa ciyaar aan ahayn tii kubadda cagta ama ciyaar walboo la filanayo ah wax sportska ku saabsan. Beri waxaa jiri doona ciyaar aada u kulul oo u dhexeeya shisheeye iyo wadani. Ciyaartaas waxay u dhexeysaa dad isdooranaya nala dooranayo. Waxaa jira beri doorasho la dooranayo ninka hogaamin doona muddada 4ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya ilaa 2026-ka. Waxaana tartamaya oo ugu cad oo fooda isdari doona oo haddana loo soo tanaasulay laba nin, laba nin usoo tanaasushay musharaxa la celin waayey ee madax iyo majo iyo gacmo iyo calool iyo wax walba ku dagaalamay iyo shafka xataa ku dhigtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laba nin baa usoo tanaasushay. 39 murashax bay ahaayeen, laba ka jar 37 baa soo haraysa, soo ma? Okay, waxaa taagan beri haddaysan wax kala dhicin insha Allah teendhada Afisyooni iskugu imaan doona 37 xildhibaan oo tartamaya, haddaysan qaarkoodba aysan caawa ilaa iyo beri insha Allah marka teendhada laiskugu imaado aysan tanaasuli doonin. Okay, ciyaarta ugu adag, ugu adag, ugu adag ma wareega koowaad horta dhacaysaa, laakiin ani waxaan saadaalinayaa ciyaarta ugu adag in finalka iskugu iman doono oo ay aadi doonto ilaa iyo wareeg saddexaad ama afraad, hadba sida ay murashaxiintu u tanaasulaan ayay ku xirantay. Dadka Soomaaliyeed shalay, daraad ilaa isbuucan ilaa doorashada qabanqaabadeeda lasoo galay, guddigan isku dhafka ah ee aqalka sare iyo aqalka hoose la magacaabayba, ilaa iyo murashaxiinta isdiiwaangeliyaan, khudbadahooda jeediyaan, khudbadahoodii soo dhammaystaan, maantoo Jimco ah nay, maantoo Sabti ah iyo shaloo Jimco aheedaa la nastay. Khamiistii, Arbacadii waxaa la jeedinayay khudbadahooda murashaxiinta iyo waxa ay qaban doonaan. Ilaa wixii ka horreeyay oo dhan waxaan waayey murashax dadku jecel yihiin oo aan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anuma garanayo meelay inta waraaqadaha iyo qalinka inta qaateen kontraktiga ku kala saxiixdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliya. Anu ma arkin mana garan. Haddii garanaysana, cid garanaysan ay jirto meesha ay ka dhacday, waxaan rabaa in la iisoo sheego ama la igaga waramo xilligay dhacday iyo qaabkay u dhacday. Waayo geyiga Soomaaliyeed meel iska dhig, adduun weynaha Soomaalida ku daahsan oo ku faaftay bara bulsha ha dhihin, horta baraha bulshada ugu badan inta waddanka joogta iyo intii maxaa la dhahayay qurbahaba joogtaba. Saas markaa wax u gadgadisid oo wax gadgadisid, wax gadgadisid, waa 20 ama 15% inay kusoo baxaan murashaxiinta kale. Inta ugu badan anuu hadda ma dhahayo saadii loo gediyey ma la arkay Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan waxaa la sheeg la arki maayo, dhihi maayo dadkaas. Laakiin gediska gadgadoonka ugu badan markaa wax gadgadisid, haddaad 50 mar aad gedisay, haddii u badato 15 mar aad arkaysaa murashaxiinta kaleeto. Inta kaleeto ama dad celebrity ha ahaadaan ama dad caan ahayn ha ahaadaan, kulligood waxay ka siman yihiin xabiibul malaayiin soo noqo mar kale. Marka aniga waxaan la cajabay waxaan oo dad ah oo tirada ka batay Ma wax adduunyadii horta ma waxaa la waayay shaqo kaloo laga shaqeeyo? Waxaad maqli jiray ama arki jiray dadka shaqadoonka ee markay meel shaqo geysanayaan ama shaqo dadkoo dhan ay wada rabaan ay tahay, oo CV-yadooda iyo qofka waxyaabaha uu soo bartay iyo lagu qaadanayo. Waxaa maqli jiray shaqada waxaa soo codsatay 500 oo qof, 1000 qof, 700 oo qof, 600 oo qof aa soo codsatay, laakiin oo shaqooyinkaasna laga kala qaadanayo haddii u badato 15 qof ama 20 qof laga qaadanayo. Laakiin aqligayga waxaa geli weeye oo haddaan gidgidiyey gidgidiyey wax kasta gediyey isku keeni waayey hal kursi oo kaan ku fadhiyo camal ah qof loo rabo ayna isku soo shaqo doonteen, ay isku soo sharaxeen shaqadaas inay qaban karaan ku dhawaad 40 qofood. Anuma wada dhahay maxay isku soo wada sharaxeen, maxay soo dooneen. Qof walba waa muwaadin, wuu soo doonan karaa, wuu soo sharaxi karaa, wuu hamin karaa. Laakiin hal kursi intaas hadda 40-kaas qofood hadday isku sharaxi lahaayeen xildhibaanadoo kaleeto inay kuraas doontaan oo kaleeto caadi ahaan lahayd. Laakiin hal kursi 40 qof ku dhowaad inay isku soo sharaxdo wax aqliga geli waaye. Marka adduun weynaha loo fiiriyana wax yaraan ka nahay annaga. China oo kaleeto labo 350 milyan, Maraykan oo ah labo. Marka annagoo 30 milyan bana dhex xataa nabadii bas 40 banagii 30 qofood, 40 qofood wax ii geli waayo waaye. Marka adigaaga ay daawanaya jaanisiga hadda maalin sabti galab sabtiyaha waaye videogaas isla marka waxaan rabaa inaan kala habeeyo, kala artusheeyo, aan soo geliyo intaynan berri doorashada bilaaban. Waxaa kaa codsanaya adiga ay daawanaya murashaxa aad jeceshahay iyo waxyaabaha aad ku dooratay inaad dhanka commentiga iigu reebtid saadaalintaada. Marka caadifada iyo layska reebo reer hebel iyo reer hebelne, hadda bulshada Soomaaliyeed qofka ugu badan ugu badan ugu badan ugu badan carabkooda ku badanna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii la waayo qofka ku xigo, haddii la waayo qofka kusii xigo, haddii la waayo qofka kusii xigo, markaas haddana waxay noqonaysaa in la gadgediyo, la gadgediyo. Waxaa la yidhi wax gadgedi wax intaas wax kula gadoomin. Marka in wax la gadgediyo, la fiiriyo, wax la rogo, bulshada meesha u badan tahayna markaas la raaco. Laakiin hadda saacan la joogo, bulshadu meel walba ay joogto dunida dacaladeeda, reer miyiga, reer tuulada, reer magaalka, waxoo dhan carabka waxay ku hayaan xabiibulmalaayiin soo laabo, Farmaajo soo laabo, aabo marka la soo laabo, aab wax walba ku sheegeen. Marka adigaaga i daawanayo, yaa taageersan tahay inuu berri soo baxo biidni illaahi kariim? Waxyaabaha aad ku dooranaysidna qofka kuu soo baxayo maxay tahay? Insha Allah berri koleyba habeen dambe dhammaan doontaa damaashaadka qaabka u dhaco. Adigu maxaan rajaynaysaa? Commentiga ugu reeb sababaha aad ku dooranaysidna ii raaci. Insha Allah waxaa inoo balan doorashada kadib iyo murashaxa guuleysta ayaa inoo balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.